Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira, Ilaahayow naftaydii waan ku gardarooday gardarro aad u badan, waan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembina ma dhaafa adiga mooyaane. Reerkayguna iga dhaafi maayo, dowladdayduna iga dhaafi mayso, Ilaahw saaxiibkayguna iga dhaafi maayo dembiga waxa la idhaah. Fakfir lii makfiratan min cindik, Ilaahow ii dhaaf dhaafitaan adiga kaa yimi. Waxa Ilaahay ka yimina wax weyn weeye. Warxamnii, ii naxariisa, innaka anta alghafuur raxiim, aduu waxaa tahay mid dembiga dhaafoo naxariista. Waa ducooyinkii la akhriyay. Marka Ilaahay maxaynu barinay? Waxaad Ilaahay baryaysaa intood qiratay gefkaagii dembi dhaaf iyo naxariis. Allaahuma kfir lii, waxaad ii dhaaftaa maa qadamtu, wixii aan horumariyey, wamaa akhartu, iyo waxaan dibdhigeen samayn doono. Ama dadka qaarkood baad bartay oo markaasaa markaad dhimatay kaa daba samaynaya oo kaaga dayanaya. Wamaa akhartu labadaa macnuu leeyahy. Wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa shay anta adigu aclamu bihi, aad iga ogi badan tahay, minii aniga. Dunuub badanoo waxaa jira anigu adigu aad iga xoogaalsantay. Anta almuqadimu, adigaa horu mariya qofka khayrka leh, wa anta almu'akhiru, adigaa dib rida ka hadhayana. Laa ilaaha illaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahu adiga mooyaane. Sidaasaa Ilaahay loo baraya, loo ammaanaya. Afgarashadii Ilaahay wey. Markaad doonaysa Ilaahay inaad afgarato, ammaantan iyo ereyadan sirta xambaarsan baad odhanaysa, kolkaasuu ku ajiibaya.